Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii xalay uu danab ku qabsaday deegaanka Shabeeley oo 3 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaaladan Boorama. Labadan ruux ee danabka ku dhacay oo rag ahaa ayaa marxuumka geeriyooday waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Geele, halka kan ku dhaawacmayna danabka la yidhaahdo Maxamed Xasan Caamir. Sidaana waxaa u xaqiijiyey saxaafadda howlwadeenada cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama.
Waxaan caddaynayaa in hadda lanoo keenay bukaan, kaasoo markaasi ay noo keeneen xildhibaanada deegaanka Boorama iyo maayarka wada socda, kaasoon hadda caddaynay iyadoo abbaar saacadda ay tahay 8:30 inuu meyd yahay, sida ay markaa noo sheegeen in bukaankaasi uu danab ku dhacay.
Patientkan uu yimiday 8:30 oon markaan assess garaynayna patientka, waxaan cadaynay inuu yahay dhimasho, annagana wax nolola nooguma soo gaadhin. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, ayaa u gurmaday deegaanka uu danabku ku dhacay, waxayna ka soo qaadeen deegaankaasi meedka marxuumka dhintay iyo ninka ku dhaawacmay danabkaasi oo hadda lagu daaweynayo cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama.
Naxariistay marxuumka. Markii ugu horreysay warkaana soo gaadhay waxaan ahayn markaa sidaa warbixinta noogu guruub xildhibaanaa oo hawl horumarnida degmada ka hadlayay ayaa warkana soo gaadhay. Kadib markiiba deg deg baanu kacnay. Waxaan ku gaadhay markaa meydkii oo aanay cid inooga horrayn oo meesha yaalla, laakiin lasoo qaaday kuwii dhaawac ahaa. Sida ay nagu wargeliyeen inamada meydka la jooga, waxay idhahdeen danab baa ku dhacay. Runtii wakhti badanna meesha way yaalleen keligood. Mar dambe ayaa iyaga laftigooda warbixin la soo gaarsiiyey dadka deegaanka, waa airportka agtiisa. Iyagaa markaa noogu soo qayliyey markay ogaadeen saddexdan qof. Labadii qof ee markaa dhaawac ahaa waan soo qaaday, gabadhidii kalena soo saaray, kan meydka ahna annaga ayaa soo qaaday.
Sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna sheegeen inay arkayeen labada nin oo sii caraabaya, islamarkaana roobka ka galay geed qurac ah oo meel bannaan ku yaala, kadibna uu danabka geedkaasi qabsaday uu sababay dhimashada halka nin iyo dhaawaca midka kale.
Laba hadday ahaayeen bay geedka hoos galeen. Markaa salaada maqrib baa la eedaamayey. Raggiiboo dadkii saa u arkaayo iyo raggiioo midna haw dhacay, midna naftii haw galgalee, dadkii saa u dul joogsadeen. Markaabaa la qayla diray oo moobilada loo kala diray.
Waxay u dhaceen nimanku, waxay ka yimaadeen magaalada. Waxay ku socdeen Xasan Bariire. Roob baa ku helay Sogsogley. Roobkii bay ka galeen geed hoostii. Geedkii iyagoo joogu danabku ku dhaca, geed quraca. Markaa geedkii quraci markay galeen buu danayay danabku ku dhaca.
Si kastaba haatee, deegaanka Shabeeley ayaa sanadkii hore waxaa sidan oo kale ugu geeriyooday saddex qof kadib markii uu haleelay danab ka dhashay roobab waaweyn oo ka da'ay deegaankaasi Shabeeley oo ka tirsan degmadan Boorama. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.